Wafdi uu hogaaminayo ergeyga Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya ayaa si weyn lagu soo dhaweeyey magaalada Kismaayo, waxauna kulan la yeeshay madaxda Jubbaland. Waryaheena Kismaayo Maxamed Qaasim Cali Waxar ayaa warkan inooga soo diray magaalada Kismaayo.
Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam ayaa aqalka martida ee magaalada Kismaayo ku qaabilay wakiilka Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya Nicholas Haysom iyo sidoo kale wakiilka Midowda Afrika u qaabilsan arrimaha Soomaaliya Ambasador Francisco Madeira iyo xubno kale oo maantay soo gaaray magaalada Kismaayo. Wafdigan ayaa kulan la qaatay madaxweynaha Jubbaland iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada, iyadoona kulankaasi inta badan looga hadlayay arrimo kala duwan oo ay ka mid ahaayeen sidii loo xallin lahaa khilaafka u dhexeeyo dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada dalka Soomaaliya. Kulanka oo saacado qaatay islamarkaasina ay warbaahintu dibajoog ka ahayd, inta badanna looga hadlayay arrimaha xalka Soomaaliya iyo sidoo kale dhinaca la dagaalanka ururka Al-Shabaab, ayaa waxaa ugu horreyn warbaahinta la hadlay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam oo ka mahadceliyey wafdiga soo gaaray magaalada.
Waxaa maanta fursad fiican noo ah inuu nagala soo qayb galay safiirka cusub ee SRSG-ga Soomaaliya u fadhiya, oo aan isleeyahay waa safarkii ugu horreeyay isteedyada ugu baxo. Ficlanna aan isleeyahay wuxuu khibrad badan u leeyahay iyo waayo aragnimo wadamada sida Soomaaliya oo kale iyo xaaladuhu iyo burburadu ay ka soo dhaceen. Dood dheerna aan yeelano maanta Soomaaliya iyo xaaladeeda iyo meeshay marayso, khilaafka ka dhex taagan dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, sida aan xal u aragno, iyo Soomaaliya maanta inay u baahan tahay in la gaaro xal jidri ah oo si dhab ah arrinta Soomaaliya maanta looga wada hadlo. Aad baan ugu faraxsanahay safarkaas, waana ku soo dhaweynayaa mar labaad iyo mar saddexaad. Waddanku meeshay marayso oo ka mid ah arrimaha amniga, siyaasadda, dhaqaalaha iyo xidhiirka. Shayga ugu muhiimsanna wuxuu ahaa xaaladda maanta waddanku uu ku jiro inay weji ka bedelan loo helo. Waxaanan isla garanay in ay muhiim tahay in la wada hadlo, wadahadalla wax lagu dhameeyo. Soomaaliyana maanta danteedu ay ku jirto in hoos wax loo dhaqo, wax loo wada hadlo, aynan cidina maanta waxna u yeedhin karaynin, cidina waxay rabto aynay samayn karaynin. Dadka Soomaaliyeedna maanta ay u baahan yihiin wax dhaba inay ka wada hadlaan. Marka arrimahan guud ahaan iska afgaranay, fariin bay qaadayeen, meelaha kalena way mari doonaan, laakiin shayga asalka waxa weeyaan xaaladda dhabtee waddanku maanta uu ku jiro iyo arrimaha siyaasadda iyo amniga.
Intaasi kadib ayaa waxaa hadalka isaga dambeeyey wakiilka Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya Nicholas Haysom iyo sidoo kale wakiilka Midowda Afrika ee arrimaha Soomaaliya Faransiiska Madeira oo sheegay inay ku faraxsan yihiin xaaladda amni ee deegaanada Jubbaland iyo sidoo kale in maamulka Jubbaland ay kala hadlaan sidii xal waala looga gaari lahaa khilaafka u dhexeeya dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada.
I'm also coming here at a difficult moment in the relationship between the federal states and the federal government. And I'm here with my colleague from the African Union, Ambassador Francisco Madeira, to really encourage all of the different parts and levels of Somalian political life to work together. We are convinced that Somalia needs all its people to work together and to find a solution as to how to work together. We say in my part of the world, I come from Southern Africa, that the doctor cannot take medicine on behalf of the patient. What we can do, though, is to encourage the patient, in this case the patients, or to take their medicine and to find a solution which the Somalis themselves must find.
The same way as we go everywhere else to look for security aspects, look for political aspects, look for humanitarian, we also came here to, first of all, like the special representative said, to introduce himself to this region. And like me, who is now fifth time I'm coming this way, to once again engage with the authorities and see how our forces are operating, both the police and the military, and also understand the security situation in the region, and surely to understand the thinking, the details of the current.
Si kastaba ha ahaatee, wafdigani ka socday Qaramada Midoobay iyo sidoo kale Midowda Afrika ayaa sheegay inay gaari doonaan dhammaan maamul goboleedyada dalka Soomaaliya si ay ugala hadlaan dejinta xiisadda siyaasadeed ee u dhexaysa dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada dalka. Maxamed Qaasim Cali Waxar, TV-ga Somali Cable, magaalada Kismaayo.